Ashadda laha, kuwa xaggeeda ku daran bay ahaan lahaayeen, makhaafatan, cabsi, aad iyo aad bay uga cabsan lahaayeen. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, fayaquulu rabbi wuxuu dhahaa: ushhidukum yaa malaa'ikatii weeye, fa ushhidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa oon markhaati idinkaga dhigayaa malaa'igtaydiiyey, annii qad ghafartu lahum. Waa ka sababtii wax marka su-aasha jawaabteedii. Qoladaa ma aragtaan? Haa, anigana imaynan arkin, oo jannadayda maynan arkin, waa weydiisanayaan, oo naartaydii maysan arkin, waa iga magangeliyo weydiisanayaan. Kulli waa wax qur'aan ahoo u yimid oo hayb ah weeyaan. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi maxay ahayd? Lahum makfira wa ajrun cadiim. Ilahay agtii subxaanah wa tacaala wax weyn weeye. Marka rabbi wuxuu dhahaa: fa ushhidukum, waxaan idin markhaati geliyey, annii anigu qad ghafartu lahum, inaan dembigooda dhaafay. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulku, yaquulu min almalaa'ikati axadu min almalaa'ika, mid malaa'igtii ka mid ah wuxuu dhahaa: fiihim yaa rabbi, rabbiyow, waxaa ka mid ah fulaanu ninka la yidhaahdo, laysa minhum, dadkaa xalaqada ku xirnaa ee xalaqada dhagaysan jiray ka mid ma aha rabbiyow. Innamaa jaa'a lixaaja, wuxuu isaga yimid un hawl, qof bay meesha ku ballameen ama meesha waa iska soo maray, safar buu iska ahaayo, meesha waa marayey un, ee kama ahayn darsi dhegaysasho iyo dadkii ardayda meesha ku taxnaa midna ma aha. Qaala, rabbi wuxuu dhahaa: hum iyagaa ma aragtaan aljulasaa'u fadhi weeye, dad meel fadhiya oo laa yashqaa uusan dhur darsanayno, khayr darri la kulmaynin, bihim iyaga xaggooda jaliisuhum kii la fadhiista. Khayr darri lama kulmayo, shar la kulmi maayo, dhib arki maayo ku kasta oo la fadhiista iyaga, jaliisuhum kii la fadhiistaa. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslimina waxaa ku soo arooray can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can inabiyi sala allahu alayh ali wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina lilaahi, alla wuxuu leeyahay, malaa'ikatan buu leeyahay, sayaara, sayaaxiina lafdi kala odhanaya, dhulka socota, fudalaa, aad iyo aad u qiimi badan, yatatabbacuuna, way raacraacayaan oy fadhiisanayaan, majaalis adikr. Wax kalaba ka raadin maayaan adduunyadan, waxa ay raadinayaan waa meel Ilaahay dikrigiisa lagu hayo, ama qur'aan ha lagu akhrinayo, ama xadiidkii ha lagu akhrinayo, ama fiqhigii ha lagu akhrinayo, ama wacdi ha ka socdo, meel uun khayr iyo diin lagu hayay raadinayaan. Faidaa wajaduu, hadday helaan, majlisan, makaanu fadhiisasho, meel Ilaahay lagu xusayo, fiihi dikrun, Ilaahay dikrigiisa lagu hayo, qacaduu macahum, waa la fadhiisanayaan. Wa xafa bacduhum bacdan biajnixatihim, waa hareeraynayaa qaarkood qaarka kale, biajnixatihim, garbahooda, xataa yamla'uu, ilaa ay buuxiyaan, maa baynahum, kuwa meeshaa fadhiyo, iyo wa bayna asamaa'i, samadii. Iyagii baa isdul fuulaya o isdul fuulaya ilaa samada sare, samaa'i dunya. Faidaa tafaraquu, marka haddii uu dhammaado, inan xilli buu lahaa, markuu dhammaado, carajuu, waa fuulayaan xaggii sare ee samadii bay fuulayaan. Wa sacaduu, waa kor bay u fuulayaan, ila asamaa'i. Fayas'aluhum allahu caza wajalla, Ilaahay baa weydiinaya, wa huwa aclamu, isagoo oga cilmi badan malaa'igtii, min ayna ji'tum, war xaggee ka timaadeen? Fayaquuluuna, markaasay leeyihiin: ji'naa, waanu ka nimid, min cindi cibaadika, addoommadaada agtoodaanu ka nimid, cibaadin laka, addoommo aad adigu leedahay, fi lardi, dhulka. Yas'aluuna, markaa yusabbixuunaka, waa kuu tasbiixsanayeen, oo yukabiruunaka, waa kuu takbiirsanayeen, oo yuhalliluunak, waa ku tahliilsanayeen, wayumajiduunak, wayamjiduunaka, waa ku ammaanayeen, wayas'aluunaka, waxbay ku weydiisanayeen. Inta hore waa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisi. Halkan baa marka u dambaysa oo waxay yidhaahdeen wayas'aluunaka, waxbay ku weydiisanayeen. Qaala, wuxuu yidhi, wamaa, rabbi baa dhahaa, wamaada yas'aluuna, wamaada yas'aluunii, maxay aniga i weydiisanayeen? Qaaluu, markaasay malaa'igtii waxay yidhaahdeen: yas'aluunaka jannatak, rabbi ow jannadaaday ku weydiisanayeen. Qaala, rabbi wuxuu yidhaahdaa: wahal ra'w jannatii, oo ma iyaga arkay jannadayda aniga? Qaaluu, waxay dhahayaan: laa, ay rabbi, rabbiga iyagiyo maynan arkin. Rabbi wuxuu yidhaahdaa: fakayfa low ra'w jannatii, ka warrama siday xaaladoodu noqon lahayd hadday arki lahaayeen aniga jannadayda. Qaaluu, markaasay waxay dhahayaan: wayastajiiruunak. Intaynan ka jawaabinba rabbi bay haddana hadal kale u sheegayaanoo waxay leeyiin waxyaabahay ku weydiisanayeen waxaa ka mid ahaa annahum yastajiiruunak, in waxay ku weydiisanayeen magangelyo.
Qaala markaasa Rabbi wuxuu dhahaa: wahum yastajiiruunii, oo ma anay i magangelyo weydiisanayeen? Qaaluu, malaa'igta hadasho waxay yidhaahdaan: maxay iga magangeliyey? Mima yastajiiruunii, oo maxay iga magangelyo weydiisanayeen? Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaahdaan: min naarika yaa Rabbi, Rabbi ow naartaaday kaa magangelyo weydiisanayeen. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen, Rabbi wuxuu dhahaa: wahal ra'w naarii, oo naartayda miyay arkeen? Qaaluu, waxay leeyihiin: laa. Qaala Rabbi marka wuxuu dhahaa: fakayfa low ra'w naarii, ka warrama hadday naartayda arki lahaayeen? Qaaluu, waxay dhahaan: wayastakfiruunak, sidoo kale Rabbi ow dembi dhaaf bay ku weydiisanayeen. Fayaquulu, Rabbi wuxuu dhahaa: qad ghafartu lahum, waaba u dhaafay. Dembi dhaaf soo ma aha, waaba siiyey, dembigooda waa dhaafay. Wa actaytuhum, waxaan siiyey, maa sa'aluunii, waxay i weydiisanayeen. Oo muxuu ahaa? Jannana waa weydiisanayeen, naarna waa ka magangeliyo weydiisanayeen. Wa ajartuhum mima istajaaruu, waana ka magangeliyey mima kii istajaaruunii wey istajaaruu ay magangelyada iga weydiisteen, kay magangelyada iga weydiisteen oo naar ahaana waa ka magangeliyey. Qaala, markaasaa rasuulka wuxuu yidhi: fayaquuluuna, waxay dhahayaan: rabbi fiihim fulaanun, ilaahuw hebel baa ka mid ahaa, cabdun weeyaan, khata'un inamaa mar, addoon weeye, si kadis iyo khalad ah buu isaga soo maray meesha, waa iska fadhiistay, ma ahayn qasad iyo niyad wuxuu ola yimid toona, niyad olama imanin. Marka meesha waa iska soo maray oo waa iskala fadhiistay, sheekadii baa u macaanaatay, wixii laga warramaya u macaanaaday, dan kaluu lahaa, qof buu ku xirnaa, waxay doontaba. Inamaa mara, waa soo maray, fajalasa macahum, waa iskala fadhiistay. Fayaquulu, mar Rabbi wuxuu dhahaa: walahu ghafartu, isna waa u dhaafay. Hum alqowm, dadkaa ma aragtaan, waa qowm laa yashqa, uusan khayr darri la kulmaynin, bihim iyaga, jaliisuhum, kii la fadhiista. Laynagu kari maayo. Carwakaasi ha la yidhahdo siyaasad baa laga warramayaa. Qof walba intuu tigid goosto meeshii tigidka laga bixinayey oo lacagtiisii ku daro oo gaaskii bixiyo oo gaarigii qaato oo si fiican isu dhaashdhaasho ayuu meeshii sii fadhiisanayaa. Wax ajar uu ka helayana ma leh, khasaare mooye. Meeshii Ilaahay subxaanah wa tacaala uu lahaa hum qowmun laa yashqaa bihim jaliis, laynagu arki maayo. Waxa dabada inaga raraya waad garan kartaan. Marka wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra iyo wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacaala canhuma qaala, waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: laa yaqcudu qowmun, qowm ma fadhiisto, laa yaqcudu ma fadhiisto, qowmun qowm ma fadhiisto, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, caza wajal. Qowm meel intay fadhiistaan Ilaahay ma xusaan, ilaa hadday sidaa yeelaan maxaa ka dhalanayo ka ratibmaya? Fawaa'ideedii waa tana tiri: xafathum almalaa'ika, malaa'ig baa isku wareejinaysa oo hareereynaysa, waa kow. Waghashiyathum alraxma, naxariis Allah ku soo duldegaysa, waa labo. Wanasalat calayhim, waxaa soo degta dushooda alsakiina, xasilooni ayaa Ilaahay dushooda ku soo dejiyaa, waa saddex. Wadakarahum Allah, Ilaahayna waa ku xusaa, fii man cindahu, malaa'igta agtiisa ahaatay buu ku xusaa oo yidhaahdaa: addoommadayda fiiriya, guryahoodii bay ka soo dhaqaaqeen, danahoodii bay ka soo dhaqaaqeen, beydkaygii bay yimaadeen, xalaqada cilmigay yimaadeen, cilmi bay kala faa'iidaysanayaan. Waa waxa ugu yaran ka heli karno ajarka xasanaadka ah ee talabulcilmiga ah, khayrka aanu ka heli xalaqada cilmiga inaad iska fadhiisato, waxa ugu yaraad ka heli karaysa wey. Adduunkan meel aan taa ahaynna lagamaba helaba. Xalaqo cilmi meelaan ahaynna waxaa kama helaysidba. Afar shay weeyaan. Wa can Abi Waaqidin Alxaarithi, waxaa laga wariyey Abi Waaqidin Alxaarith bni Cawfin ahaa, radia allahu tacaala canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayhi waaalih wasalam baynamaa huwa jaalisun fi lmasjidi. Qisadan si fiican u dhegayso. Xilli nebigu calayhi salaatu wasalaam uu masaajidka joogo, waannaasu macahu, dadna ay la fadhiyaan. Macnuhu waa maxay? Masaajidkuu fadhiyaa, dadkiina way hareero fadhiyaan. Maxaa loo fadhiyaa? Xalaqatulcilmi baa loo fadhiyaa. Asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay su'aalo weydiinayaan, ama nebigaaba u warramayaba salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa xalaqo cilmi weeyaan. Waxa meesha jooga waa rasuulkii Alle, meeshu waa goobtii masaajidka weeyaan. Ardaydii oo saxaabadii ah waa fadhisaa. Saddex qof baa timid. Hadday yimaadeen, saddexdoodii waa kala tageen, ninba xaalad buu ku sugnaaday. Dhegayse marka, waa tata ina khusaysa innaga. Faida aqbala halaau nafarin, waxaa soo qaabilay xalaqadii nebiga saddex nin baa soo qaabilay. Fa aqbala inaani, laba ka mid ah xalaqadii bay yimaadeen ilaa rasuuli illaahi sala allah alay wasalam xaggiisa. Wa dahaba waaxidu, midna waa iska sii tegey, wuu arkay, wuu iska dhaqaaqay. Hadduu iska dhaqaaqay, Saddexdoodii fawaqafaa calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka allay u yimaadeen inay la fadhiisteen. Fa ama axaduhumaa, meeshay kala fadhiisteen dhowr, fa ama axaduhumaa midkood fara'aa furjatan, dalool yar buu arkay, fi lxalqi ah, fajalasa fiiha, waa soo dhaqaaqay, waa soo tallaabay ilaa meeshii bannaanayd ee gudaha ahayd ee xalaqada geeskeeda ahayd ee nebiga u dhoweyd uu soo fadhiistay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: wa ama alaakharu, kii kalena, fajalasa khalfahum, waa xishooday oo dadkii meesha fadhiyey gadaashoodu iska fadhiistay. Wa ama athaaliu, kii saddexaadna sow ma aha isagiina, faadbara, waa dhabar jeediyey, daahiban, isagoo tegaya, waa dhaqaaqay, waaba ka tegey meeshii dhannayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkiisuu iska sii watay, inaan hadalkiisu waa diin. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu sharixi lahaa iyo wuxuu sheegi lahaa iyo diinta Ilaahay markuu dhammaystay, falama faraqa rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, uu bogay, qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idinkaga warramaa, can innafari halaath, saddexdii qof ee meeshan intaanu fadhinnay aanu aragnay ma idinkaga warramaa? Ama axaduhum, midkood, fa aawaa, waa soo dhowaaday oo waa soo dumay, ilallaahi, fa aawa allaahu ilayhi weeye, Ilaahay buu u soo dumay, Ilaahayna waa soo dumay, Ilahay buu u dhowaaday subxaana wa tacaala, allana waa soo dhowaystay wey. Wa ama alaakharu, ka kale, fastaxaa, waa xishooday dadka inuu soo dhex dardaro, gadaasha dambuu iska fadhiistay. Fastaxa allaahu minhu, Ilaahay baa ka xishooday isna, Ilaahay baaba ka xishooday subxaanahu wa tacaala. Labadaasi sidaasay kala heleen. Midna waa soo dhowaaday oo waa soo dunmay, Ilaahay baa soo dumay jalla wacala, Ilahay baa soo dhowaystay. Midna waa xishooday oo dadkiibuu ka xishooday inuu soo dhex dardaro, gadaal buu fadhiistay, Ilaahayna waa ka xishooday isna. Ma khasaarin labaduba, nin walba meel buu helay. Kii saddexaad waa kan unu badannahay annagu. Wa ama alaakharu, ka saddexaad, fa acrada, waa dhabar jeediyey, fa acrada allahu canhu, Ilahay baa dhabarka u jeediyey isna, Ilaahay baa dhabarka u jeediyey subxaanah wa tacaala. Walidalika min ala'ima alfuqahaa qaar baa waxay dhahaan min calaamaati alnifaaqi waxaa ka mid ahoo lagu yaqaanaa altawalli can alcilm, cilmigaba inaad isigii dhabar jeedisaba, oodan cilmiba daalacaninba, shareecada Islaamka aadan baraninba, min calaamaati alnifaaq waxay ka mid tahay oo lagu tiriyaa qalbigaaga inuu engegay bay daliil u tahay. Maxaa yeele hadduunan qalbigaaga engegin, innaba waxaa soo geli lahayd inaad cilmi iyo shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala wax un ka barato. Laakiin maradka inaan qalbigaagaba ku soo dhicinba diinta Ilahay inaad kor ugu qaaddo, daliil waxay u tahay qalbigaaga inuu dhintay, munaafaqnimay daliil u tahay, halkaasay salka ku haysaa. Fa acrad allaahu canhu, Ilaahay baa dhabarka u jeediyey. Intaasaa kuugu filan inuu Ilaahay kuu dhabar jeediyo jala wacala. Waxa khayr aad ka helaysa maxay tahay marka? Muttafaqun calayh. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: kharaja Mucaawiya radia allahu tacaala canhu, Mucaawiya bni Abi Sufyaan, waaguu amiirka ahaa weeye, reer Shaam ahaa, ee reer Dimashq uu ahaa, halkaa uu joogay ayaa maalin maalmaha ka mida soo xajiyey, magaalada Madiinuu yimid, halkii buu ka hadlayaa. Kharaja Mucaawiya radi allahu tacaala canhu calaa xalaqatin fi lmasjidi, masaajidka xalaqa ayuu ku soo baxay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ma ajlasakum? Isagoo arkaya inuu wax u sheeguu doonayaa, sow ma? Faqaala wuxuu yidhi: ma ajlasakum, maxaa idin fadhiisiiye halkan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: jalasnaa, waanu fadhiisannay, nadkuru Allaha, annagoo Ilaahay xuseenna. Qaala wuxuu yidhi: Allaahi maa ajlasakum ilaa dalik, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, wax kale idinma fadhiisinin ilaa taa mooyaane, inaad Ilaahay xustaan mooye wax kale umaydan fadhiisanin. Qaaluu waxay yidhahdeen: maa ajlasnaa ilaa dalik, maanan u fadhiisanin, namana fadhiisanin ilaa arrintaa mooye. Qaala wuxuu yidhi: amaa inii, Mucaawiya hadlaya, amaa inii anigu lam astaxlifukum, idinmaanan dhaarinin, tuhmatan lakum, mala aan idin malaynayo, xumaan idin malaynayo, tuhmo aan idinka qabo iyo xumaan aan idiin malaynayo toona idinma dhaarsanin, laakiin sababtaan idiin dhaariyo waa tani arag. Wamaa kaana axadu bimanzili can rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam aqala canhu xadiidan minii. Wamaa kaana axadun, qofna ma ahaanin asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam, bimansilatii, aniga mansilkayga, min rasuuli illaahi xaggiisa ahayd sala allahu calayh waali wasalam, aqala canhu, mid xaggiisa oga yaraan badan, xadiian, xadiid oga yaraan badan, minii aniga. Macnaha aniga marka la ii babacdhiga asxaabta nebiga, kan ugu yar, dadka ugu yar axaadiistan ka mid ahay. Maxaa yeele xilli dambuu soo islaamay, sidaa darteeda waa fatxu Maka wey, xilligaasaan soo islaamay, sidaa darteeda wuxuuba nebiga la noolaa wax yar bay ahaydba.
Marka wuxuu leeyahay, nebiga xaggiisa dadka ugu yar axaadiidtan ka mid ahay min asxaabi rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen, marka waa kan, ina rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, isagaa hadloo wuxuu yidhi, rasuulka alleh kharaja calaa xilaqatin min asxaabih, xalaqatin min asxaabih ama xalqatin haddii la yidhaahdo, nebiga waa ku soo baxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xalqatin xalaqa buu ku soo baxay min asxaabihi ah. Faqaala, markaasaa nebiga wuxuu yidhi: ma ajlasakum? Su-aasha aan idin weydiiyo kalu weydiiye. Qaaluu, waxay yidhahdeen: jalasnaa nadkuru allah, ilaahay baanu u fadhiisanay annagoo xuseenna, wanaxmuduhu, ilaahay uga mahad celinayna, calaa maa hadaana, wuxuu nagu hanuuniyey oo lilislaami ah. Macnaba ma isagaa inoogu fadhiya innaga? Macnaba miyuu noogu fadhiyaaba? Laakiin waxaad ogaanaysaa in nicmo weyn aad haysato markaad dadka kala dhowrto. Bal neef lo ah qof caabudaya si dheh, oo ku dawaafaya, oo kaadadeedii sacabada u dhiganaya, oo u arka inay tahayba ilaahay. Jiirka aad aragta inaad iska laysaanee sunta u gadataan, qolaa caabudaysa. Qolaa waxay caabudaysaa qoraxda, waa ka dhacday, waxay haystaan male. Dayaxa qolaa caabudaysa, waa ka dhacay, waxay caabudaan male. Sanan bay meel dhigteen oy caano ku shubayaan oo iyagaana samaystay. Bal caqliyaddaa fiiri. Adna bini aadam baa tahay, iyagana waa bini aadam. Maxaa kaa duway adiga? Ab iyo isir weliba kaa duway. Inta aad garanayso iyo in aadan garanaynin asalkaaga islaam bay ahaayeen. Waa nicma min allah, ilaahay baa iska kaa siiyey, fadli min allahi weeyaan jala wacala. Waa wax gacmaha inta kor loo taaga alxamdu lilah yidhaahdo, hoos ba aan loo dhiginba marnaba. Marka waxay yidhaahdeen, ilaahay baan nooga mahad celinaynaa calaa maa hadaana, wuxuu nagu hanuuniye oo lilislaami ah, wamaa manna bihi calayna, wuxuu nagu galladaystay ilaahay oo ilaahay abaal ahna waa uga mahad celinaynaa. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: lilaahi maa ajlasakum, Allahi baan idinku dhaarinayaa, maa ajlasakum, idinma fadhiisinin miyaa, ilaa dalika, arrinkaa mooye wax kale? Qaaluu, waxay yidhahdeen: wallahi maa ajlasanaa ilaa daak, kaa mooye wax kalena ma fadhiisanin, ilahay baan ku dhaaranne. Qaala, nebiga wuxuu yidhi, Mucaawiya sida oo kaluu sameeyey isaguna, sidaa nebigu sameeyey oo kaluu sameeyey. Waa kan sababtii marka hadduu u sheegayaa. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: amaa inii anigu lam astaxlifukum, idinma dhaarsanin, tuhmatan lakum, male iyo xumaan aan idiin malaynayo, walaakin ataanii jibriilun, laakiinse waxaa ii yimid Jibriil, nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana allaha, allihii sarreeyey, yubaahii bikum, inuu idinkugu faanayo idinkan halkan jooga, almalaa'ikata, malaa'igtu idinku faanaya. Idinku war isuma haysaan, laakiin rabbulciza jala wacala Jibriil buu soo diray, Nebi Moxamed buu u soo diray in asxaabtaa loo bishaareeyo, kuwa la midka ahna loo bishaareeyo, oo la yidhaahda idinka halkaa fadhiya allaha samaawaad ka ahaaday baa malaa'igtiisa idinkugu faanaya jala wacala. Rawaahu Muslimun. Baabu dikri cinda asabaaxi walmasaa waa muhim weeyaan fii adkaar asabaax walmasaa, qofka inuunan ka tegin adkaartii la akhrin lahaa cinda asabaaxi, aroortii bacda salaati alfajr, iyo walmasaa'i bacda salaati alcasr ba inuu iska bilaabaa fiican qofka. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wadkur rabbaka, rabbigaa xus, fii nafsika ku xus, tadarucan iyo wakhiifatan, waduuna aljahri min alqowl bilghadwati. Wadkur rabbaka, rabbigaa xus, fii nafsika ku xus, tadarucan ay tamaskunan watadalulan weeye, adoo isu dullaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala, addoonnimo muujinaya, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi leh, wakhiifatan, adoo baqanayana, wa duuna aljahri, hoos u dhigaya hadalkaaga, wa duuna aljahri, korna aan u dhawaaqaynin, min alqowli, bilguduwi, aroortii, iyo walaasaali, galbihi, walaa takun, ha noqonin, min alghaafiliin. Marka adkaar asabaax, adkaar almasaa waa sidaa wey. Qaala allahu, ahlu lugati waxay yidhaahdeen, alaasaal jamcu asiil weeyaano, wa huwa maa bayna alcasri waalmaqrib, xilligaa weeye xilliga adkaarta lala imanaya. Marka waa inta salaada casarna ka rogan, maqribna ka soo sokaysa. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wasabbix bixamdi rabbika, rabbigaa mahaddiisa adoo ku dheehan ilaahay huf, qabla tuluuci shamsi, qoraxda intaynan soo bixin, wa qabla guruubiha, iyo intaynan dhicinba ka hor. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wasabbix bixamdi rabbika, mahadda rabbiga adigoo ku dheehan ilaahay huf, bilcashiyi, galbihi, iyo walabkaari, arooryihiiba, waa bukuurtii hore wey. Qaala ahlu lugati waxay yidhaahdeen, alcashiyi waxaa la dhahaa maa bayna zawaali shamsi, qoraxdu marka ay zuusho, duhurkii wixii ka dambeeya, wa guruubiha, iyo gabaldhaceedii.
Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: fii buyuutin, guryo, adina Allaahu, Ilaahay ogolaaday oo amray, an turfaca, in lagu kor yeelo, oo wayudkara, lagu xuso, fiiha, gudaheeda, ismuhu, magaciisa, waa masaajidadii. Wayusabbixu lahu, yusabaxu lahu, Ilaahay baa loogu tasbiixsadaa, fiiha, guryahaasi, bilguduwi, aroorti, walaasaali, iyo galbihi, rijaalun baa ku tasbiixsada, laa tulhiihim, aynan mashquulinaynin, tijaaratun, ganacsi, walaa baycun, iyo gadasho, can dikri illahi ay ka mashquulinaynin. Xilliyada dad xilligooda garanaya, aroortii, salaadii subax iyo salaadii cishe intaba hadday noqon lahayd, iyo jamiica salawaatba, halkaasay camiraan. Qaala tacaala: fiihi rijaalu laa tulhiihim tijaaraة walaa bayc can dikri illah. Qaala tacaala alla, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: inaa sakharna aljibaala macah, inaa sakharnaa, annagaa fududaynay, aljibaala, buurihii, macahu, maciisa. Waa Nebiyullaahi Daawuud baa laga soo hadlayey. Yusabbixna, waa tasbiixsanayaan, bilcashiyi, galbihi, iyo walishraaqi, aroorbarigii hore, fiidka waaga markuu baryo ee hore, xilligaas weeyaan. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radi Allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: man qaala, qofka dhaha, xiina yusbix, markuu waagu baryo, iyo wa xiina yumsi, markuu galabaystaba, subxaanaka allahuma, subxaana Allah wabixamdih, subxaana Allah wabixamdihi mi'ata mara, 100 mar, subxaana Allah wabixamdih, subxaana Allah wabixamdih. Maxay kaa qaadanaysaa? Waaba daqiiqad. Lam ya'ti, ma yimaado, axadun, qof, yowma alqiyaamati ma yimaado, biafdala mima jaءa bihi, qofkaa wuxuu la yimid wax ka fadli badan lama yimaado maalinta qiyaamaha qofna qofkaa wuxuu la yimid wax ka fadli badan, ilaa axadun, qof mooye, qaala, yidhi, midla maa qaala, wuxuu yidhi oo kale, aw zaada, ku daray. Meeshuu 100 qofkan ka dhahay, 100 iyo ziyaaduu yidhi, ama 200 ama 300, waxay ahaataba waa ka sii fadli badnaanayaa, shaki ma leh, laakiin qof kale u dhowaan kara male qofkaa. Rawaahu Muslimun. Wa canhu, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, radi Allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi: jaءa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allahu alayh wali wasalam, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, maa laqiitu min caqrabin ladaqani albaarixa. Maa laqiitu, maxaan kala kulmay wey, ay xanuun iyo dhafar, min caqrabin, hangarale ama dibqallooc waxaa tiraahdo, ladaqanii, iqaniinay, albaarixata, xalay. Xalay waxaan kala kulmay haddaad ogaan lahayd hangarale ama dibqallooc gogasha ii galay oo igu dhuftay qaniiyadiisii. Aad iyo aad nebiga calayhi salatu salaam hadduu u sheegay, qaala, nebiga wuxuu ku yidhi: amaa low qulta, haddaad adigu dhihi lahayd, xiina amsayta, markaa waa bariisatay, xiina amsayta, markaad galabaysatay, haddaad dhihi lahayd: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, lam yaduruk. Acuudu, waa magangelyo weydiisanayaa, bikalimaati illaahi taammaati, kelimaadkii Ilaahay ee dhammaystirnaa baan weydiisanayaa, Ilaahay ka magangelyo weydiisanayaa, min shari maa, shay sharkii baan ka magangelyo weydiisanayaa, khalaqa, uu abuuray. Ilaahay baan magangelyo weydiisanayaa wax allaala wuxuu abuuray shartiisa. Lam yaduruka, haddaad saa dhihi lahayd keliya, lam yaduruka, kuma dhibeen, intaa keliya kaa xigi lahaydba. Rawaahu Muslimu. Wa canhu waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allah alay wasalam, annahu qaala, wuxuu yidhi, annahu kaana yaquulu, wa nebigu waa dhihi jiray sidaa, idaa asbaxa, hadduu waa bariisto. Macnuu waa maxay? Aroorta horaad dhahaysaa, ilaa galabtii waa lagu xifdinaya, haddana galabtii baad dhahaysaa ilaa waagu ka baryo, Ilahay baa ku xifdinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale wuxuu dhihi jiray markuu waa bariisto: allaahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuutu wailayka annushuur. Allaahuma, Ilaahayow, bika, adigaan, asbaxna, kugu waa bariisanay, wabika, adigaan, amsayna, kugu galabaysanay, wabika, adiga, naxya, aanu u noolnahay, nolosheennuba waa adiga iyo cibaadadaada, Rabbiyow, addoommaanu kuu nahay. Wabika namuut, haddaan dhimanaynana annagoo cibaadadaada ku sugan yaanu dhimanaynaa, wa ilayka, xaggaaga, annushuuru, soo saaritaanku uu ahaaday. Galabta markuu yahayna nebigu wuxuu dhihi jiray: allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuut wailayka hee almasiiru. Waidaa amsaana, markuu galabaystana wuxuu dhihi jiray: allahuma bika amsaynaa, Ilaahu adaanu kugu galabaysanay, wabika asbaxna wabika naxya wabika namuut wailayka almasiir. Meesha loo hoyanayana waa adiga. Ina waa lasii hoyanaya galabtii, qof walbaba xilliga xilliga kasii dambeeya waa sii hoyanaya, gurigiisuu tegaya, khalaas. Halka loo dhaqaaqi doono, nafta loo kaxayn doono markay seexato, waa Ilaahay xaggii weeye. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiidun xasan.
Wa canhu waxaa laga wariyey ana Abaa Bakrin Isidiiq radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, murni, rasuulka Allah, waxaa i fartaa ood ii sheegtaa bikalimaatin, ereyo, aquuluhunna, aan ku celceliyo, idaa asbaxtu, markaan waa bariistiya, waidaa amsaytu, markaan galabaystaba. Fiqiga Abu Bakr wey, sicati cilmi. Qaala, marka nebiga wuxuu yidhi: qul, dheh Abubakarow, allahuma faatir asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada. Allaahuma, Ilaahayow, faatir asamaawaati, samaawaadka kii bilaabayow, waalardi, dhulkan bilaabow, iyadoo wax kale oo samaawaad la yidhahda aysan jirin, meel laga raacayna aysan jirin, Ilaahay baa dhisay oo taagay. Dhul kale oo lagaga daydaa ma jirin. Qofka farsamada yaqaana waxbaad u sheegaysaa, wixii buu suuradaysanayaa, ama tusaalaad siinaysa aad leedahay waxaan oo kale, wixii oo kale kuu samaynayaa, ama wuxuu ka raacayaa hindise ah waxaan aad sheegayso inuu maskaxda ku sawirto markaa sameeyo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, walilaahi almathalu alaclaa, samaawaadkanna wuxuu kaga dayday ma leh, dhulkanna wuxuu kaga dayday male, iyagooban jirinba yuu Ilaahay abuuray jala wacala. Faatir asamaawaati waalard, Allaha samaawaadkan iyo dhulkan bilaabayo, caalima alghaybi waashahaada, Rabbiga garanaya waxa maqan iyo waxa joogow, rabbi kulli shayin, shay walba rabbigiisow, iyo wamaliika, kii milkinayow, ashhadu, waa qiraya, an laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ilaa anta, adiga mooye. Acuudu bika, waa kaa magangelyo weydiisanaya Rabbiyow, min shari nafsii, naftayda sharteedan kaa magangelyo weydiisanaya. Oo macnuhu waa maxay? Inay ii kaxaysa meel daran iyo meel aan raalli ka ahayn. Naftaadu shar bay leedahay, hadduunan Ilaahay kaa magangelinin jalla wacalaa, meel daran bay kuu kaxaynaysaa. Acuudu bika, Ilaahu waa kaa magangelyo weydiisanayaa, min shari nafsii, naftayda sharteeda, wa shari shaydaani, shaydaan shartiisaan kaa magangelyo weydiisanayaa, iyo wa shirka, wa shirkihi haddii la yidhaahdana waa kuwa wadaaggiisa ah, ama shirkigiisa haddii sida kale loo dhigana. Qaala, wuxuu yidhi: qulhaa, nebiga dhahaya, dheh Abubakarow sida, idaa asbaxta, markaa waa bariisatid, iyo waidaa amsayta, markaad galabaysato, waidaa akhadta, sidoo kale intaa dheh mar allaaliya markaad tagto, madjicaka, meeshaa seexanaysayna. Qaala rawahu Abu Daawuud wtirmidiy waqaala xadiidu xasanu saxiix. Wa can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiy Allah, nebiga alle wuxuu ahaa, idaa amsa, hadduu galabaysto, qaala, wuxuu dhihi jiray: amsaynaa, waa galabaysanay, wa amsa almulku lilah, mulkii oo dhanna Ilaahay buu u galabaystay, walxamdu lilah, Ilahay baa mahad iska leh, laa ilaaha ila Allah, alle mooye alle kale xaq lagu caabudaa ma jiro, waxdahu, keligii, laa shariika lah, wadaag male alleh. Qaala araawi wuxuu yidhi: uraahu, waxaan u malaynayaa, qaala fiihinna, inuu yidhi: lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, inuu intaa ku daray, waana sax. Lahu lmulku, mulka oo dhan Allah iska leh, walahu alxamdu, mahadoo dhanna Allah leh, wahuwa calaa kulli shayin, shay walba alleh, qadiirun, qaadirun, kii kara weeyaan. Rabbi as'aluka, Ilaahu waan ku weydiisanayaa, khayra maa fii hadihi alleyla, hadday ta maalin tahayna khayra maa fii hada alyowm wey, maantan oo tan ama caawa oo kan ahna khayrkiisaan ku weydiisanaya, wa khayri maa bacdaha, waxa ka dambeeya khayrkeedana waa ku weydiisanaya habeenkan caawa ah. Wa acuudu bika, Ilaahu waa kaa magangelyo weydiisanayaa, min shari maa fii hadihi alleyla, sharta ay leedahay habeenkan oo tan ah, iyo wa shari maa bacdaha, waxa ka dambeeya shartii. Rabbi acuudu bika, Ilaahu waa kaa magangelyo weydiisanayaa, min alkasal, cajaz ayaan kaa magangelyo weydiisanaya, aan ka cajazo khayrkii iyo taacadii iyo dikriga Ilahay aan ka cajazaan kaa magangelyo weydiisanaya. Wa suu'a alkibri, kibirka iyo isla weynanka xumidiisaan kaa magangelyo weydiisanaya. Rabbi acuudu bika, Ilaahu waa kaa magangelyo weydiisanaya, min cadaabin fi nnaar, cadaabta naartaan kaa magangelyo weydiisanaya, iyo wa cadaabin fi lqabri, qabriga cadaabtiisaba. Waida asbaxa, markuu waa bariistana, qaala dalika, sidaasuu dhihi jiray ayضa, asbaxnaa waasbaxa almulku lilah, saasuu dhahayay. Rawaahu Muslimun. Wa can Cabdullahi bni Khubaybin waxaa laga wariyey, bidami alkhaa'i, kha'da oo la godo, almucjamati ee dhibcida leh, radia allahu tacala canhu. Khubayb bn Alarat baa dhalay saxaabigii ahaa ee min asaabiqiina alawaliina ahaa. Qaala liya rasuulu llah, Cabdullahi bni Khubayb waa saxaabi, aabbihiina waa saxaabi. Rasuulka wuxuu ii yidhi salawaatu allah wasalaamu calayh: iqra', akhri, qul huwa allahu axad iyo wlmucawadatayn oo ah qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, xiina tumsi, markaa galabaysatid, wa xiina tusbix, markaa waa beriisatid, alaaa maraatin, saddex mar. Takfiika, saddexdaa ood mid walba saddex mar akhrisay waxay kaaga filnaanaysaa min kulli shayin, wax walba oo shar ah. Rawahu Abu Daa'uud baa wariyey wtirmidiy waqaala xadiidu xasanu saxiix.
Wa can Cuthmaan bni Cafaanin waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yaquulu dhaha fii sabaaxin, aroortii, kula yowmin, maalin walba aroorteeda, iyo wa masaa'i kulli leyla, galab walba habeenkeedii dhahaa ma jiro: bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku galabaystay ama ku waabariistay, alladii allihii laa yaduru uunan dhib geysan karin, maca ismihi magaciisa la jirkiisa, shay-unna uusan dhib geysan karin, fi lardi dhulka iyo walaa fi samaa'i samada toona. Magaca Ilaahay hadduu wehel kula yahay, wax dhib kuu geysan karaa ma jiro wey. Wa huwa allana assamiicu allihii maqal badana ahaa weeye, alcaliimu cilmi badana ah. Alaaa maraatin qofkii ku celceliyaa, lam yaduruhu ilaa ma jiro, lam yaduruhu ma dhibo, shay-un shayna ma dhibo. Xadiidkan qisa ku soo aroortay waxay ahayd, Abaan ibni Cuthmaan baa xadiidkan warin jiray, aabbihii Cuthmaan ibni Cafaan buu ka warinayay. Baras baa ku dhacay baa la dhahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: anigu waan garanayaa saacadda baraska igu dhacay, midabkiisaa isbedelay. Maxaa dhacay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: galab baa jirtay aan ka tegey ducada ayada ah, marka galabtaasaan isku arkay buu yidhi. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii sidaa dhahaa saddex mar, lam yaduruhu shay, wax dhibi karaa ma leh. Rawaahu Abu Daawuud baa akhriyey watirmidiy waqaala xadiidun xasanun saxiix. Qisooyin badan oo ku soo arooray xadiidkaa way jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan uu sidaa u ilaaliyo, u xifdiyo, adkaartaana aanan weligood ka tegin. Marka aad weligaa adkaarta ha ka tegin, Ilahay waa ku xifdinaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.